Sheegi rabaa, Daahir. Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka halkaana wuu kasoo galay Jabro because of dad badan oo Ogaadeen uu caayay, "Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday," zaida loogu dhahe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabra ogaadeenkii Majeerteenka aad isu hayat ee social media. Midda kale, Ogaadeen badana waxay ku dhaheen Nairobi market Jabra. Waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u sabto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana, Daahir, qalad kuma lihi because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey la soo qabta.
Waa saaran yahay, Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro, xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaaf inuu ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxa lagu haysto
Qof ani soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa queen, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays, ilmo qurux badan inaan dhalaan raba. Anaa hadda leh, aniga ay laakid inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa yeeshaan, waana kala tagaan.
Maxaa kaloo ani lagu hayaa, garyaqaanu? Maxaa kalaa sameeyey ani? Qof baa wuxuu iisoo qoray, "Cunug noocee dhali doontaa?" Fiiri, haddii lii dhihi lahaa "Cunug jareer maa dhali doontaa?" Maya, cunug jareer ma dhalaya, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. "Cunug noocee dhali doontaa?" Lidhi, "Cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya" aa dhahay. Maxaa?
Good. Halkaasaa taagan tahay, waxba hadal kale ayuu kaa tegin inaadeer. Istaji. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto. Hadal afna annaga allana sii, cududna annaga allana sii. Cid bini aadana oo adiga kuwa hanjabi kartaa ma jirto. Deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiya oo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qofa xumayd ay jirtana, qalad baa leedahay. Laakiin gabadhan qalad lahayn oo qofay xiriir lahaayeen ay kala hareen, in la xaxaagto oo lagu qasbo, la yidhaha xiriirkaas qasab ku gal, ma shaqaynayso. Adduunka xorriyada ka shaqaysa.
Okay, bal okay, garyaqaan marka u kaadi, lawyer u kaadi. Ana meesha maxkamad weeye, waxaa la rabaa in laisu dhegeysto laba dhinac. Kii waxbaa la baarayaa, buuq baa socda, waa laisu dhegeysan labada dhinac.
Hadda Daahirow, wixii inaa ka jawaabi
Okay, Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto, Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto. U kaadi.
Shiino Culi waa lasoo
Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto.
Shiina qadka ka culusa u malaynaa, waa lasoo qabto oo dhacay.
Shiine codkaaga.
Gabaad codkeeda lagu soo laabanaya. Shiino Culey ha la soo qabto iyo Ubos. Waaya, waxaan kugu celinaa arrintan, kugu soo celinayaa. See dareemaysaa mar kale, run iyo beenba, in nin laaciba oo ciyaartooya oo jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto?
Wallaahi waxaa choicekiisa waa. Aniga waxaa intaa kusoo tabcayay oo intaasoo sana aan soo ciyaarayay, nin iska dhaaf, qof bini'aadan dartiis ee dhulka mugu daadin lahayn. So suu asaga jeclaaday iyo wuxuu asaga rabo waayo. But aniga laakiin qof intaa
Ma kula tahay waxaan inuu samaynayo si uu caan u noqdo, attention ugu raadiyo oo ugu helo followers iyo waxa dadka laga raadiyaan?
Taa waa midda hadda kusoo waday. Queen Jabra haddaysan waxaan ka dambeynin, wiilka caqli intaan dhan lagu keena ma lahan wallaahi. Soo marka Jabra ka dambeyso waxaan dhan.
Markii yaa ka dambeeya is leedahay?
Haa, ayadaa ka dambeyso. Jabra waxaan dhan ka dambeyso, ayadaa u sheegayso. Waa wixii afka lagu geliyay xitaa uu qaadanaya.
Ka dambayso maxaa wadaa? Habse laba kelma isticmaasho. Mar waxaa tiri Queen Jabra, marna waxaa tiri iyadaa ka dambaysa. Ma nin baan ka hadlaynaa mise maxkamad mise naag bay ka hadlaysaa?
Hadda haddii aa aragto nin maanta dhan naagaa ku dhex jiro, naagle loo badiyaa. Maanta dhan arrin naagle maa laga hadlaa asaga, maanta dhan arrin naagluu ka hadlaa. Naagtii wax naagtii la qabsada asagaa taagan.
Gabadhu Waa saxan tahay. Ninkay nin waxay leedahay gabadhani, cod laga soo duubaan arkay, waxay leedahay ninkan hadda aniga i caynaya.
Waxay tiri waa ninkaan u dirsan jirnay kareemada iyo baalkii mataqaanaa markaan suuqa wax uga baahanaa iyo markii gabdhuhu shukaansi aadayaan iyo uu noo adeegi jiray tiri Nairobi. Marka gormo aniga heerkan iyo buuqan iyo marka gabdhaha lagu xisaabi karaa gabdhihiinu caynayaa waa kuwiin.
Okay, Ninkaan ma horaas u taqiinay adiga Jabra?
Daahir. Idinkoo raalliya, Daahir. Haddii dumarnimo dhankeeda aan ka fikiro oon ka eego hindawacan ahaan inantaa walaashaya, walaal, waxaan ku weydiinayaa dirso ama ha tirsan inanka soo jacayl idinkamu dhexayn?
Inankee laga hadlayaa?
Maad kaa dirsataan maa waa ka kale miyaa kane?
Anaga midkaa ka hadlayna midka xiriirka naga dhexeeya laba ruuxay kelina baayo.
Cabdixafiid.
Si fiican u dhegeyso arrinta.
Raalli noqo, haye.
Qofka aa ka hadlayna qofka kale laba ruuxay keliyin. Hay Daahir.
Jooga la qabso, jooga la qabso inaad tartiibtaada.
Okay, waaya, ansterinka aan ahaaye maxkamadda yaan lay qalqalin. Okay, Jabray, adiga gormaas barteen?
Jabri aniga waxaa isbaranay waqtigaa Xaafid isbaranayna.
Marka muxuu idin qaban jiray? Muxuu gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan Lusiino la soo socdaan, adiga, gabar kale. Muxuu maxaa idinka dhexeeyey?
Wallahi naagaha kale wuxuu u qabinaya gooni waaye, ana taa kama waramo. Laakiin aniga dhinacayga
Ha.
dhinacayga waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo gurigayga way ugu imaan jireen asiga Xaafidoo wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahaa lagama sheegi kara. But laakiin naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye. Aniga waxaa un arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, subaxii inkastoo shaqo u kala jiray habeenkii cuntada lagunoo dooni jiray, cuntadii waxaas uu noo dooni jiray.
Ma uu idiin gidgidi jiray waxyaabaha dumarka ismamaryaan iyo waxaas ma gidgidi jiray?
You know, Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray, khalaas. Dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani. Ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha, marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabadh buu wax la iibin jiray soo maha oo Nairobi uu wax la gidgidi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su'aalaa ku hor taalla aan rabin inay ka jawaab looyarkaaga uu ka jawaabo, adiga inay ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jelaya inaan 1 milyan ku gaaran rabay?
Mhm.
Saas baa tiri.
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayay run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabay?
Milyanku uu asaga haayo muu hadda gaaro? Milyanku uu asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu mari waayo.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmayso. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabay?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Anaga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Haye.
Mudane gudoomiye, halkaas faahfaahinaan ku daro haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Dadkan aaladan jooga ee wax isla duuba dhammaantood ujeeddooyinkoodu ma ahan inay sariir isla seexdaan. Ujeeddada iyo hadafka loo socdaa waxa weeye falow iyo loof iyo laag la helo.
Waay.
Gabadhan waa lagu xadgudbay, waana qof dumar oo carootay, hadallo badanaana ka tegi karaa oo qadaf ah.
Waay. Waay.
Haddii ayba intaa ku sintay jiraafooyinkii iyo jaa'ifadii loo geystay, waa qof wax badan xeeriyaa la dhihi karaa ay ku adkaysato.
Waay.
Dagaalka weliba niman ku jiraan.
Waay.
Ayadoo weliba rag iyo dumar ba inta laysku soo raacay sharafteeda, cirdigeeda, rag iyo dumar ba iyadoo inta layskugu raacay cirdigeeda iyo sharafteeda dhulka lala galay, in lala gala la isku dayey, haddayba intaa ku jawaabtay, waxaan dhihi karaa waa qof 100% karti badan oo geesiyada wax la kala hari karta.
Ya.
Tan labaad, xaqiiqada waxay tahay markaan aniga gabar aan gaya aan ahayn marwadeyda wax la duubayo, ujeeddada aan u soconno oo jacayl isla jilayno, ummadda inaan u bandhigno, views inaan ka helno wa oo loof naloo saaro, followna la yidhaahdo. Hadafka wax cadna lama dedi karo.
Haddii
Waa baryana sacaba laguma aadiyaa layidhi. Gabadhani waa sax, waxay tiri qofkan xiriir badan iyo ujeeddooyin badan iyo hadaf badan maana kala lahayn. Ujeeddadani waxay ahayd miidiya ay ku koobneed. Hadafkeygii ujeeddadeydii anigu waan gaaray.
Waaya Shiino.
Adiga maxaa adiga meesha ku gaartay?
Waaya Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray maanta. Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray statement uu soo qoray Facebookiisa. Hal mar aan fiiriyo.
Yes, one minute, yeah. One minute. Shiino Culey wuxuu soo qoran fiirinayaa. Shiine.
Ha, Dairo, aan in yar ku daro intaad sii fiirinayso Shiino, kiiska gabadhan runtii waxaad moodaa kiis waxa weeye dee isbahaysiya iyo tiim ku salaysan weeye. Waa kiis waxaad moodaa abaabulan. Marka halkan maxkamadda waxaan ugu fadhinaa waxa weeye gabadhaasi dulmiga loo geystay ee abaabulan in muxuu ahaaye dee xaqeedii ay hesho. Maxkamaddan ugu fadhinaa kiiskaasi maanta.
Waaya madaxweyne Shiine Culey, soo dhawow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaa tidhi nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalna way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay, maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii dee maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu ima waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeer beegta maxkamaddan ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidaa waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa la soo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caaye wey. Waa weydiin doonaa su-aashaas waxay ka wada.
Waa yahay, anigu xeer beegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeer beegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeer beegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilkaa ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, wax dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas, wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadde shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee
Adi laakiin Shiinima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilkaa ilmuu dhali ma rabo?
Isug, isug aan dhameeye, isug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi maaha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay rebologes ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maanta goor baa uga haraya.
Laakiin hadday tiri hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay. Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale.
Maya, maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan waa dhamaysanaya, su-aashaan ka jawaaba. Garyaqaan, dhegeyso.
Maya, horta sug, Shiine intuu dhamaysanin, Shiine.
Eeg. Maya, eeg. Hadalkaan dhamaysana.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa, markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha, ninkaa la socotay.
Wiilka keesa kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Asaga live muusan saarnayn, waxba muusan soo qorin.
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg. Eeg, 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 eeg. Haddaa odhan lahayd tusaale ahaanoo kale anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la odhan lahaa jareer iyo jileecba waa eeg, dhegayso dee, maya.
Waa qalad.
Khalad maaha.
Taasi waa qalad haddaa taas dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd.
Oo dhegayso. Khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta Horta eeg.
Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga miyuusan Soomaali ahayn?
Eeg. Maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya, maya. Maya, maya, bointigaygaan u gudbaya walaalo. Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Jileec aan dhahay aniga, jileec miyaan dhahay mid Soomaaliyaan dhahay?
Hadalka xabso dhamaysto.
Shiine, maxaa Apologize ka bixiya aniga jareer iyo
Dhamaysto. Maya, haddee
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Objection. Jooji, jooji, hadalka ha dhamaysto. Aloo joogi.
Okay.
Annagaa jawaabayna.
Eeg, Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec. Qabiilada Soomaaliyeed, Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa odhan lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ile waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa odhan lahayd anigu ilma jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee stiil xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed, nin Xabashi ah maaha. Hadda gabar Hawiye ah Eeg, eeg, dhegeyso,
Hadalka aniga leeyahay maxaa waaye?
Hadalkaa ku laalaabane, soo kufi.
eeg, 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 okay.
Soo kufi, inaadeer.
Hadda adigu hadda garyaqaan sugdee, adiga hadda waxaad tahay gabar Hawiye aad tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo.